Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Maanta waxaan idin sharxi doonaa taxane aad u xiiso badan oo la yiraahdo I Am Not a Robot. Taxanahan wuxuu soo baxay 2020. Waxaan rajeynaa ka heli doonto. Inta muuqaalkeeni gudaha u waxaan kaa codsanay inaad shucuurta iska bixiso muuqaalka noola gara channelka subscribe dhahdo hore subscribe weyn. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Bilowga taxanahan waxaa nala baray ganacsi weyn oo la yiraahdo Min Kuyo, usoo gaabsan doono Min, kaasoo qabo cudur halis ah. Wuxuu ka ilirjihaa dadka markastoo qof bini'aadam uu taabto, dhin ayaa kasoo baxaya jirkiisii, jirkiisina wuu casaadaa, xitaa neefsashadu way ku adkaataa. Miin aad buu ugu daalay cudurkiisii. Wuxuu rab inuu kula nolosha dadka caadiga ku nool yihiin. Wuxuu rab inuu saaxiib yeesho. Wuxuu rab inuu xaas guursado, laakiin cudurkiisii awgeed keligiis buu ahaa. Muddo 10 sana gurigiisii ku xiran yahay. Miin gurigiisii ayaa lagu daaweyn jiray. Maalin maalmaha kamid dhakhtarkiisii ayaa u yimid guriga, wuxuuna u sheegaya inuu la noolaado cudurkiisii, sababta cudurkan wax daawaha looma helin. Dhakhtarkan wuxuu siiyey saacad gacanta lagu xirto, midabyo kala duwan ay leedahay oo sheegaysa xaaladda cudurka. Midabka buluuga wuxuu muujinaya in allergigiisu caadi yahay. Midabka jaala wuxuu muujinaya weer fudud. Midabka oranjiskana wuxuu muujinaya xaaladiisii istaagan tahay. Midabka casaanka duu yimaad muddo yar kadib uu dhimanayaa. Maalin maalmaha kamid saynisiyaan lagu magacaabo Hunka ayaa lasoo xiriiray Miin, wuxuuna u sheegay inay kooxdiisii sameeyaan robot lamida kan bini'aadamka. Miin xitaa allergigiisii ma kici doono hadduu u taabto robotkaasi. Saynisiyaan Hunka wuxuu u sheegay in qiimaha robotku yahay $100 milyan ah. Maalintii xigtay Miin wuxuu tagay shaybaarkii, wuxuu la yaabay quruxda robotka. Wuxuu taabtay robotkii, balse wax ma dhicin. Aad buuna ugu farxay. Robotkaasi wuxuu isku sheegay magaciisu yahay AJ3, wuxuuna Miin diyaar u noqday inuu iibsado robotkaasi, wuxuuna qarash ku gareeyay lacag badan sida uu iibsado robotkaasi. Maalintii xigtay ay saynisyaaniin robotkii tijaabinayeen, kood ayaa dhala cabitaan kor ugu tuuray. Hal dhibic oo robotka ku dhacday sababta koronto gaaban aad u weyn. Nidaamkii robotka ayaa dhaawacmay, nidaamkii shaqada robotka ayaa jabtay. Markaas kooxda dhan way argaxday sababta robotka. Miin aad buu ugu qarash gareeyay lacago badan, lacagtii hormiin hore ugu bixiyey. Kooxdu waxay ogaan dayactirkiisu qaadan doono waqti badan, heshiiska laga noqon karo. Hoonki wuxuu fikrad cusub. Robotka AJ3 wuxuu sameeyey wejigiisiina wuxuu ka dhigay mid lamida saaxiibtiisii hore ee Jia. Wuxuuna u tagay Jia, wuxuuna u sheegay xaaladda oo dhan. Qorshihiisana waxa in Jia iska dhigtay robotka AJ3. Markii hore way diiday, balse markuu usoo bandhigay lacago badan way aqbashay, sababta iyada waxay ahayd sabool. Kooxda saynisyahanada waxay u qaadeen shaybaarka, waxayna bareen sida robotka AJ3 u shaqeeyo, sida loo istaago, sidii biyaha loo keeno, si wax walba loo qabto. Dibna waxay u labiseen dhar lamida kii robotka. Timo been abuur iyo lees indhaha la geliya lagu xiray. Waxay una ogaadeen sida kaamiro siday ula socdaan Jia Min. Ugu dambeyntii Jia loo diray guriga Min iyadoo iska dhigaysa robotka. Markii Min uu fur sanduuqii robotka, Jia ay baqday markay aragtay, sababta maalmo ka hor Jia ay cunto keentay Min, laakiin Min cuntadii wuu nacbanaa, wuxuuna diiday inuu bixiyo lacagtaasi. Markii Jia isku dayay inuu joojiso, Min wuu ka cararay, wuxuuna ka baqay in Jia ay taabato, taasoo keeni lahayd allergigiisii. Balse Min wuu ilaaway dhacdadaasi. Hadda wuxuu wacay Hongi, wuxuuna weydiinay sababta robootkan ugu yimid cabsi badan xanaaq leh. Hongi wuxuu u sheegay sheeko been, wuxuuna ku yiri robotka A3 wuxuu leeyahay laba hab: habka shaqada iyo habka saaxiibtinimada. Habka shaqada waxay u dhaqantaa sida xanaaq leh, habka saaxiibtinimadu waxay u dhaqantaa sida bini'aadamka. Wuxuu kaloo u sheegay in badhanka dhabar ka dambeeya lagula xiriiri karo, wax walba hagaagi doonaan. Miya wuxuu sameynaya sidaas, wuxuuna bilaabay tijaabinta Jiya isigoo u malaynaya inay tahay robot. Wuxuu rabay inuu hubiyo in robotkaasi si sax u shaqaynayo, laakiin markaas iftiinkii shaybaarka Hongi wuu go'ay. Jiya waxay in kaligeedii la tahay sababta Hongi lama xiriiri karto. Min wuxuu weydiiyey inay furto sanduuqa ay tahay lambarka xisaabta lagu furo, balse Jiya uu ku liidatay xisaabtaasi, sidaa darteed waa ay jebisay sanduuqii. Tijaabadii xigtay waxa in beedka loo diro 10 daqiiqo ilbiriqsi gudahooda, laakiin Jiya waxay ugu shaqayn jirtay maqaaxi, sidaa darteed waxay si fudud u gudubtay. Min aad buu ku fur, wuxuuna go'aansaday inuu la joogo robotkani. Iftiinkii shaybaarku uu soo noqday, waxayna markii la xiriirin Jiya iyadoo la amaray leesankeedii. Waxayna arkan Jiya ku qaylinaysa Min sababta gacanta uu dhabar ka saaray si uu hubiyo bateriga. Min wuxuu wacay Hongi, wuxuuna ku eedeynayaa khiyaano. Wuxuu yiri bateriga robotka wuu dhaawacmay, balse Hongi wuxuuna u sheegay inaysan wax dhibaataha jirin. Haddii aad aragto in bateriga wax qalad uu ka jiro, ii keen, waa hagaajin doonaa. Haddii aad si qaldan u taabato, waxaa dhici karta koronto gaaban. Markaas kadib Min wuxuu baxay jikada si uu cabiyo, balse si lama filaan yuu neef u go'ay. Jiya waxay orado dhabarkeedii ay ku dhufatay, kadibna wuu fiicnaa, wuxuuna weydiinay sidee bay ku samaysay anigu ku amirin. Waxayna ku jawaabtay anigu waxaan leeyahay howlo badan si madax bannaan u qaban karo. Markaas Min wuxuu markii ugu horreysay u taabtay Jiya, balse si layaab wax allergy kama helin. Jiya dhab ahaantii waxay bini'aadam iska dhigaysa robot. Habeenkii Hongi wuxuu Jiya geeyay shaybaarka isigoo marmarsana uun bateriga hagaajin doono, wuxuuna yiri ma ogta waana qiyaan lahayd, maxaa dhici lahaa haddii Min ogaan lahaa runtaada? Tani waxay Jiya ka dhigtay mid xanaaqsan, waxayna isdhahay hoosii si fiican maadan u qabanin. Markaas kadib way baxday. Kadib Hongi saxaabtiisii.
Wuxuu ogaaday in robotkii AJ3 loo diri doono Afrika si loo hagaajiyo, halkaasoo loo tabad lagu qaadan doono. Min ayaa soo wacay Honge, wuxuuna robotkii AJ3 aa samaysay aad baan u jeclahay, waxaan rabaa inaan hal bil la joogo. Honge wuu wareer, wuxuuna isweydiinaya maxaan sameeyaa. Wuxuu Jiya dib u wuxuuna ka codsay in iska dhigto robotka maalmo kale, wuxuuna u balqaaday lacag badan, wuxuuna yidhi habeen walba waxaan kuu soo celin doonaa shaybaarka inay ku marsiino in bateriga la buuxinayo. Jiya markale waxay aqbashay in robotka iska dhigto. Maalin Jiya waxay nadiifinaysa musqusha iyadoo isticmaalaysa cadar qaali uu lahaa Min. Markaas Min ayaa u yimid, wuxuuna yidhi robot ma keli karo biyaha, sidee bay tani ku dhici kartaa? Jiya waxay ugu jawaabtay anigu waxaan robot casri ah, wax walba aan doono waa sameyni karaa. Markii Min uu sii jeesto wuxuu arkay dhiid wejigeedii ka muuqda. Markuu markale sii jeestay cagtiisii waxay ku siibatay saabuunta, wuxuuna dhaawac ka soo gaaray dhabarka. Sidoo kale maalin kale Jiya waxay burburisay aqalka badhaanka Min ku dhisayay muddo 10 sano. Markaas Min aad buu corooday. Jiya waxay tiri baterigaygu wuxuu leeyahay 5%, waxayna iska dhigtay mid dhamaatay. Minku wuxuu wacay Hongi, wuxuuna ku yiri maxaa robootkan ka khaldan, waxaana ku khasaaray qaladkeeda. Hongi wuxuu ku jawaabay isii waqti waa gajin karaa. Maalin martiqaad Min ku heyd ayaa imaanaysa, wuxuuna Jiya ku amaraysan banaanka u bixin. Martida khaaska waxay ahayd gabar uu jeclaa Min. Markii gabadhaasi timaado guriga, Min garabka ka taabato. Markii la kulmaysay wuxuu la kulmaa wareer allergy ah. Gabadha ma ogeyn cudurkiisii. Markaas wuxuu ku marmarsiino isiga u sheegay waxaan leeyahay kulan, wuxuuna gudaha ugu cararayaa, wuxuuna isku dayay inuu tago qolka uu ku haysto cirbadaha daawada, balse wuxuu daciif noqdo is mudmudi karin. Jiya ay aragtay isigoo miir loo dhulka yaala. Halkaas waxaan ku arknay sheekadii hor noloshii Min ka hor intuusan cudurka qabin, noloshiisii caadiga ahayd. Wuxuu aad uga farxay markuu gurigiisa uu dhiso qol u gaar ah. Maalin waxayd maalintiisii dhalashada, waxaan dhammaan dadkii qoyskiisii iyo asxaabtiisii ku sugayay xafladda iyadoo la faraxsan yahay. Markii guriga ku laabanay isigii waalidiintiisii, bosta uu sitay ayaa hortiisii ku dhacay baabuurka, wuxuuna aragtay wadada gaarigoodiina wuxuu galay shil, waalidiintiisiina waxay ku dhintay halkaasi. Dadka badankiisii waxay yimaadeen aaskii, dhammaantood waxay isku dayay inuu noqdo mas-uulkiisa, laakiin dhab ahaantii danka ma lahayn. Min wuxuu danay hantida aabihiisii uu ka tagay. Maalin inuu hel warqad kaga timid habeen la yiraahda Madam X, taasoo hadda dib ugu baran doono wax badan. Waxaana ku qornaa wiilkiigiyo saxiixi wax waraaqa ah. Maalin inuu fadhiyo keligiisii, saaxiibkiisii umid isiga wato waraaqa karasho leh, wuxuuna waraaqadan ee saxiix. Markaas kadib waxaa noqonaysaa walaalkiigii, wuuna saxiixay, laakiin markuu saxiix kadib wuxuu arkay gacanta saaxiibkiisii uu soo bedeshay gacan shaydaan. Aad buu u baqay, wuxuuna ka cararay saaxiibkiisii. Wuxuu ku noqday aabihiisii, wuxuuna siiyey waraqihii, balse Min halkuu saxiix ku bedeli lahaa wax kale. Min wuxuu bilaabay in keligiisii oo noolaada, isagoo aaminsan dadkoo dhan shirku ay doonaya hantidiisii. Tani markaasi wuxuu bilaabay in dadka allergy ka yeesho, qofna ma ogin tan oo kale dhakhtarkiisii gaarka ah. Sheekadu waxay dib ugu soo noqonaysaa waqtiga hadda. Min wuxuu dib u mirsadaa, wuxuuna arkaa Jiyo istaagay agtiisii, wuxuuna ku yiraahdaa ha ilaawin saaxiib in cashuurta iska bixisa. Muuqaalka nolan garow noo socodsii, channelkana subscribe dheh hadduu aro subscribe ku aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Riyaan ku arkay dadku waxay nagu hayaan cadowyaal, wuxuu la yaab inuu fiicnaaday, wuxuuna bilaabay in waqti badan la qaato Jiya. Maalin inuu tagaa si ula kulmo gabadha uu jecel yahay. Markuu gacan siiyeen wuxuu marka la kulmaa waleer allergy ah, wuxuuna isku dayaa inuu ismudo, laakiin wuxuuna isweydiinay ilaa koorma nolosha sidaan kusii noolaan doontaa. Wuxuuna tuuray cirbadii badda. Jiya ay soo timaada, xanuunkiisii allergyga si la yaaba u yaraada isagoo wax cirbada lagu muudin. Saacadiisii gacanta waxay muujinaysaa buluug, taasoo xaalad caadi ah. Iyaga gurigu sii laaban ayuu nin ku dhacaa, laakiin haddana waxba ma dhicin, taasoo keentay inuusan rumaysan karin inuu si buuxda u bogsooday. Wuxuuna go'aansaday inuu tago meel dad badan ku sigiin si uu isku hubiyo. Wuxuuna tagaa Jiyo, taasoo aan wax u sameynin. Wuxuuna nin kale ku dhacaa, wax dhibaatahna ma dhicin. Nin kale ayaa taatay, wax allergy ah ma jiro. Wuxuuna wacayaa dhakhtarkiisii, wuxuuna ku leeyahay hadda waan fiicanahay, laakiin markaas nin ayaa si lama filaan u garaacaya, Jiyana ma joogto. Markaasuu marka la kulma waleer allergy ah, balse markuu arka Jiyo meel fog taagan wuu bogsoodaa. Wuxuu dhakhtarkiisii ku leeyahay qof baan arkaa marka aan bogsoodo. Dhakhtarkii wuu la yaabay, wuxuu ordayaa, wuxuuna Jiya u sheegayaa waxaan ku iibin doonaa bateriga ugu weyn adduunka, weligaa ila joog. Markay guriga tageen wuxuuna u sheegaya dhakhtarka inuu si dabiici u bogsooday. Wuxuuna Jiya la joogi jiray mar walba isigoo aaminsan inay robot tahay.
Dhankan waxaa shaybaarkana lagu tusiyay in robotkii dhabta AG3 uu bogsooday, laakiin u baahan tahay waqti si buuxda in uu shaqeeyo. Jia markii ay maqshay AG3 in la hagaajiyo way murugootay, sababta waxay la qabsatay inay noolaato Miin. Maalin uu kaxay hotel, gabadhii uu jeclay aabaheedii ayaa yimid, wuxuuna Jia fadhiisiinaya miis kale. Jia arrintaasi ma jecla, mana la hadashay. Markii Miin uu soo noqday, Miin wuxuu ogaaday caafimaadkiisu si wanaagsan keliya markuu AG3 oo Jia la joogo. Maanta markuu istaagay saldhigga shidaalka, wuxuuna gacan siiyey shaqaalaha, waxbana ma dhicin. Wuxuu u sheegay dhakhtarkiisii, "Waan fiicanahay, iska dir robotkii guriga usii dhatay." Wuxuuna ula jeedaa Jiya, balse Miin wuxuu mid si dhab u jecel Jiya. Wuxuuna u tagaa Hungi, wuxuuna u sheegay wax qalbigiisii ku jira. Hungi wuxuu kuli, "Adeeg waxaa jecesha robotka hor la sameeyey." Laakiin Miin wuxuu leeyahy, "Maxaan sameeyaa? Waan waalanaya, sideen baan u iloowaa?" Hungi wuxuu leeyahy, "Waa hal dariiq, waxaan tirtiraya xasuusta robotka, iyadana way ileebi doontaa wax walba, adigana meel kale guur." Hadda Jia marka loo sameeyey sidii robot AG3, waxaana markii ugu dambeysay loo diray Miin. Waxayna is eegi jireen iyadoo barafka da'ayo dibadda, waxayna u baceen socodkii ugu dambeeyey. Halkaas iyo ku dhammaad qaybteeni koowaad ee taxnaheeni. Waxaan rajaynaya ka hesha taxnaheeni. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalka noola gara jira kan subscribe dhaho haddii hore subscribe ku ahayn, kambaleekana furo si ay kuu soo gaarto qaybteeni labaad soo boobsiini doonaa.